Stageka ayay dhinac kala shaqaynayay oo ah inay meesha ka saaraan labada xusbi ee muranka meesha waxa weeye la fadhiya, oo ay ku sharciyeeyaan maxay qaraarkii maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee dhigayay inay tahay doorashada asxaabta dambe la yeelanayaa mid ku imanaysa doorasho toosa oo aan ku imanayn sidii hore u dhacday in gorayaasha deegaanka lagu doorto. Qaraarkii maxkamadda in la sharciyeeyo oo baarlamaanka iyo oo golihii wakiilada iyo golihii guurtida iyo xafiiskii madaxweynaha oo waxa weye hay-addii fulinkaa in fulintaa la mariyo, oo xeerkaasi ahaa soo jeedintii maxkamadda sare ee dastuuriga ay u soo gudbisay hay-adaha xeerdejinta oo isagu meesha yaallay oo la sugayey in mooshin laga soo sameeyo, baarlamaanka la hor keeno, dabeetana gacantaag uu dhaco, sidaa sharci looga dhigo. Kaasi mid buu ahaa. Mooshinka labaad ee isagu lacagta lagu kala qaatay, waxbaa isku sidkan iyo waxbaa kala sidkan iyo nimankii ay iyaga laftoodaba dileen ee mashruuc sharciyeedkii hore iyagu ansixiyeen, hadda waa isla mooshinka wey ay ku gowraceen ee meesha uga saareen ee qaraarkii maxkamaddu dhigayey 10kii sanaba inay mar tahay, 6da bilood ugu dambeeyana ay tahay waxa weeye doorasho toosa la galo, maxkamaddu soo qaraarisay, iyagana sharciyeen ee iyagii sii gowraceen bay haddana mooshin yar oo caantayna oo tabcaana oo dhicisa intay la soo baxeen baa waxay ku qoreen asxaabtu waa inay two term ama laba waqti waa inay ku galaan intay mandate haystaan. Maxaa kale ku dareen? Haddii madaxweynaha loo kordhiyo, iyagana waa in loo kordhiya. Taana qaanuunka guud ee qaranku waa ka soo horjeeda. Waa og yihiin mashruuca kale ama hindise sharciyeedkaa kale marka golaha guurtida uu tago, dee labadii waa wada socdaane, labadaba in si gaara loo kala eegay. Kaana markuu tago guurtida in dib loo soo celinay, haddii dabeetana iyaga lagu soo celiyo isla halkii ku adkaystaan in madaxweynaha Somaliland iyo xafiiska golaha fulinta toos u tegay. Markaas wuxuu qaadanayaa bilooyin, bilooyin buu qaadanaya. Madaxweynaha hadduu tago, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood baabiin sharci, 21 maalmood buu awood u leeyahay inuu baabiyo, diido, ku celiyo. Weliba iyagu hadday xitaa is yidhaahdaan soo celiya, waxaa looga baahan yahay 55. Hadda ogaada, 55-ka xukuumaddu intii ugu jirta waa ka fadhiisanaya. Qolooyinkii ururada loo ansixiyey ee xeerkoodii guurtida iyo madaxweynuhu ansixiyey waa ka dhacaya, 55 lama helayo. Marka xeerkaas saasuu ku burburay. Xeerkaas mashruuca yara jeebadda laga soo lacagta lagu qaatay isagu saasuu ku dhintay, kaas saasuu ku dhintay. Laakiin waxaa yaandaraa nimanka odayaasha ah ee lacagta lagaga qaatay ee waxbaa isku sidkan, waxbaa kala sidkan, waxbaa la dheeraynaya, waxbaa la soo gaabinaya, oo qawaarintii sharciga wixii suuqa lala taagnaa mashruuc laga dhigay si loo sharciyeeyaana aanay ku fillayn, inamada lacagta qaata aanay ku fillayn, oo haayada badan uu marayo. Guurtidii buu marayaa, xafiiskii madaxweynuhu tegayaa, garsoorkii guud ee qaranka iyo xeeralaaliyihii buu tegayaa, madaxweynaha laftiisii baa veto principle leh oo cancel garayn kara. Waxaasoo dhanba kiiska wajar lacagta way iska bixiyeen. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, soo dhow. Waa kaa qaaday, aad iyo aad soo dhow.
Waraha baarlamaanka horta nimanka dhalinyarada ee ka baarlamaanka iska qabeeyaan iyagu oo lacag markii hore waa iska Ilaahay siday ku timid loogaa, wax sixir barar laga ururiyey iyo wax meelo sare ka yimid waxaanay cunayaan moogtahay. Marka iska qaataan hortayda, iska raanguushaan baa iyada. Xagga mooshinka waqtigunbu sii dheereynaya sida ila tahay xukuumadda waqtiga usii
Laakiin media haddeer waxay soo gashadeen inay wuxuu yidhi hal mooshin, waa laba mooshin wey, laba mooshin wey. Mid waa qaraarkii maxkamadda, midna waa kan kale ee dee waxbaa isku sidkan, waxbaa kala sidkan. Mashruucii furista ururada sharcigeena maxkamaddu ay soo qaraarisay, taa way ansixiyeen, isagu waa mashruuc gaar ah. Kan kalena waa ka yara lacagta loo tee qoto qootada. Marka ayaa laydinka dhigin mooshin isku sidkanaayo dabeetana guurta loo wada gudbiyey. Laba weeye, iyaga afkoodana halkana waa idinka shidaya, laba mashruuc weeye. Iyo guurtida way sii daynaysaa, xukuumadduna way sii daynaysaa. Ka lagu dhegayaa waa kan dambe ee dhigaya waxbaa isku sidkanaya, waxbaa kala sidkan, iyadoon sharciba loo hay.
Mooshinka markaa waxay ku gudbiyeen labadaa mashruuc oo iyagu ay yani ay mar inay wada marsadaan doonaya bay meesha kusoo gudbisteen. Iyo midda horta isaga way aqbaleen oo waa kii furista ururada, muhiimaduna waa taas uun anusaan hadda ku fahmay wey.
Kaasi kii maxkamadda way ansixiyey.
Codkaaga ugu go'aya ma
Kii maxkamadda dastuuriga ahayd way sharciyeen oo kaasi isaga waa mashruuc gaar ah. Kanka cimriga asxaabtii markaa jirtay ilaa doorasha ay gashaa waa inay noolaadaan, kaasina qawaanintii sharcigu ka soo horjeeda. Kan laftiisa ay ansixiyeen ayaaba kama soo horjeeda. Waa haa iyo ma yidhaaho naga wada yeersiin.
Marka inta kan maxay ku rabeen ay ansixinayeen? Doorashada halayka saaro, saasaan u fahmay, doorashada halayka saaro oo kii madaxtooyada iyo kii ururada mar hala wada qabto, soo maha?
Ha, haddana dhinacii kale waxay ka ansixiyeen qaraarkii maxkamadda ee dhigayey asxaabtu inay tahay 10 sano, 6da bilooda ugu dambaysaana waxa weeye tartan tahay, doorasho toosana la gelayo, oo asxaabtuna ay 10 sano keliya tahay, ayaa haddana dhinacii kale ka ansixiyey. Marka waa lacag la qaatay. Kuwan kalu dee odayaasha lacagta laga qaato baa lagu samirsiinayay, ayaa lagu samirsiinayay.
Nimanka iyo siyaasadda lagu karbaasho nimanka ma fahansanaba waxay saxeexeen iyo waxay ma qawaaniinta waxaan u malayn ma akhrisan.